Madaxweyne Xasan uu ku yimi Laascaanood, Somaliland ma kaga dhimay? Wax ma ugu kordhiyey? Dadkii gobolkuu yimid muxuu uga tegey? Maxaabiistii ma sii daayey? Intaas uu isbarbar yaalaana. Horta aragtidaadu dhanka jirta hadal.
Abaayo Faadumo iyo dhammaan dadka saaran, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. Waa mahadsan tahay jaaniska aad isiiday inaad isoo qabato. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Geesi waana geesi, geesi dhalay. Wix dadkii dhex ukaadi, dadkii dhexayay ma tegi kara halkaas, waa la dilaa, waa lasoo qabanaa. Alla beeni raad ma leh. Wuu tegey. Ummadda Waqooyi Bari si fiican ayay u soo dhaweeyeen geesiyaal. Waxaa ka dhacay hadiyad sharaf leh, laba faras, shaalkii odanimo la siiyey. Dadkaasna haddee sidii lagu yaqaanay ayay muujiyeen. Horta taas maaragtay waa halkaasaan aan leeyahay. Haddaan usoo laabto walaalahay Waqooyi ama Somaliland, qofba siduu jecel yahay haddaan u dhaho, ayaga wax waa kaga hallaabeen. Horta waxaa ka hallaabay waxa waaye, haddana waa u sheegaa, weli jaanisaa haysatiin. Hadalkii ay tiri gabadhii maaragtay, maxay ahayd, Fahimo Qooje, hadalkaas ayaan aniga leeyahay, waa sii adkaynayaa. Reer Isaaq iyo Dhulbahanta way isdhaleen, waa dad walaalo ah. Waxba yaan qabuurta la faqin. Maaragtay, waa maamul walaalihiin ah oo Soomaaliyeed, idinkana dad Soomaaliyaa tihiin. Marka waxaan leeyahay, xumaanta iska dhaafa, miiska wadahadalka imaada. Xasan ama dowladda Soomaaliyeed goolkii way dhaliyeen. Marka qofka haddii maaragtay aad ka badisid, lama maaragtay lama sii wadwado. Goolki waa laydinka dhaliyey, imaada miiska ima maya sug haya baayo.
Ku weydiinaya, joog. Waxaan ku idhi horta Xasan Sheekh ra'iisul wasaare Xamse kama weynaa oo markii ra'iisul wasaaruhu halkaa yimid waxna ogamuu, hadda eeg, waxna ogamuu tagin, waxna muu qaadan. Xasan maanta eeg, markaad ka tagta caadifadan isaga aad maaragtay maskaxdaada uu degan yahay, waa madaxweyne, wuxuu sheeganayaa dalkii Soomaaliya oo dhan isagu inuu ka mas-uul yahay. Somaliland oo iyadu dhowr iyo 30 sano halkaa taagnayd xitaa inuu isagu matalo ayuu hadlayaa. Uu dunidii aan uga fadhiyo uu leeyahay. Hal kelmaduu yidhi Qaramada Midoobay ha isu yimaadaan, waa tii la isu yimi. Wax alla wax halkaa ka raacayna ma jirto, wax kaga xumaada mooyaane. Dee nimaad adigu u talisa maxaad noogu soo dacwootay baa la yidhi, isaga maad la xaashay. Waayahe, maanta saddex kelmadood baan isu kaag dhigay. Waxaan ku idhi horta imaye muxuu ka tegey? Haddana muxuu ka qaatay? Muxuu u qabtay labadii dhinac oo maxaabiista ugu horrayso ma u kala gudbiyey? Eeg, ha caadifadoonin oo ha raamuraaqoonin, ammaanna ha igula soo boodida, dooda gudagal, soco.
Haye, midda maxaabiista marka saddexda haddaan usoo noqdo, maxaabiistii wuxuu kaga waxa waaye way socotaa broseskaas. Wuu ku dhawaaqay in dadkan walaalaha ay heshiiyaan, maxaabiistiina maaragtay laysku kala wareejiyo. Taas waa guul labada dhinac haddaan iraahdo. Markii Qaramada Midoobay haddaan usoo noqdo, Qaramada Midoobe waxay tiri waddan kasta markii
Kaama weydiiyo. Qaramada Midoobay kalmaba hadlaynaba, anaa ku weydiiyey uno hadalkaan ku darsaday, taa lagama hadlayo. Saddexdaa masalo unu igu soo koob. Xasan muxuu uga tegey reer Waqooyi?
Wuxuu uga tegayaan kuu sheegayaa. Marka maxaabiistii waa kaaga jawaabay. Wuxuu uga tegey, yacni wuxuu uga tegay wax wanaagsan, because madaxweynihii hadduu imaaday meeshii uu la dardaarmay, uu yidhi oday Soomaaliyaan ahay, dad ma aragtay walaalihiin waaye, waa wada dhalateen, ma aragtay, nabad ku wada noolaada. Waxaa kaluu uga tegay inuu ciidan maaragtay xoog leh uu dhisi doono oo halkaas ma aragtay bashbash iyo barwaaqo ay ka dhici doonto. Ma aragtay maamul goboleedyaasha jira inkamka la siiyey inuu ma aragtay ay free u yihiin ayagana, oo hadda ma aragtay uu maaragtay ay helayaan maaragtay dhaqaalo wanaagsan.
Ma fahanta?
Daba ii kaadi, sahre, ii kaadi.
Aye.
Waa haga, ii kaadi. Oday Soomaaliyeed hadduu yahay, Somalilandna uu rabo inuu wada xukumo, markaa ma soo in Somaliland inta kale miyaa la caayayaayo, miyaa laga maarmo? Cay baa lagu miisaya iyo xoog.
Maya, absolutely ma uusan cayn, Faaduma abbaaya, ma uusan cayn. Taariikhda jirtay iyo waxay sameeyeen uu sheegay. Wuxuu yiri, aniga maanta hadda haddaan tago Hargeysa, maya, sugaan kaaga jawaaba macaaney. Fiiri, qofka wuxuusan dhihin, fiiri, wuxuusan dhihin lama dhihin. Faadumo wuu ammaanay, wuxuu yiri xaqiiqduu ka hadlay, wiilka Soomaali ahna inuusan hooyadiis iyo aabihiis soo salaami karin, nin Yuhuudna waddanka uu imaan karo. Xasan waanuu uga tegay, ducuu uga tegay, wuxuu uga tegay, ii sheeg, in nabad lagu wada noolaado, maaragtay wixii ay iska dileen inay iscafiyaan. Maxaa ka wanaagsan uu sheegi lahaa marka?
Nayahe, haliga dhegeysa walaala.
Aye, abaay.
Naa anigii saaray kuu sheega ku ilaha qiiroonin. Anigu waxaan hadalkiiba markaad ku dhegtay kelmadda gebigeediba waa lumaysaa. Waxa weeyaan Somaliland haddii uu maaragtay aanu isagu caayinna, waxa kuwa gooni goosadka la sheegayaa sow Somaliland inteeda kale maaha.
Aye, abaay.
Kuwa uu wasiirka gaashaandhigu mar walba ku wardiyaya caydooda miyaanu ahayn? Macanku raafiqi muxuu ma Qur-aan buu akhriyaa Fiqi shalay xitaa.
Faaduma, sow run maaha? So Somaliland goonigoostii.
Waararta nebi ku salliya. Horta goonigoos hadday maanta Somaliland laftarkeedu idinkaydu ku doodaysaa ayay leedahay goonigoos hadday iga noqdeen oo maaragtay wataa khaatumaha la isoo qabtay ayay leedahay Somaliland. Ninba nin buu baaxsanayaa reer Somaliland. Taa ku daayey. Hadalka waxaa siinayaa Hodan. Hodanay, inantaasi waxay ku tiri halkaa Laascaanood wax wanaagsan buu Xasan uga tegey, ciidamuu halkaa dhigay.
Hal mar bal igu soo celi, hal mar.
Raalli
Horta eedda macaanay, aad baad mahadsantahay, aad baad horta eedda u mahadsan tahay. Waxa weeyaan
Ma abaayo, fiiri, raalli ahaa Hodan.
Inaad muud daga galday.
Maya, Hodan dhegayso, Hodan dhegayso, Hodan dhegayso.
Kuma dhegaysanayna de.
Waqtiga ma wadatid, waqtiga ma wada adiga laguma soo wareejin.
Hadalka maagaygi baan haystaa.
Maya, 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 meesha adiga Naa dhegayso, lagaagama baxaayo.
Maaga nooga bax meesha.
Sababta waxaa waaye aniga hadda hadlaaya gallay.
Daba laga saar qofkan.
Runtaa diidan tahay. Afka keliya oo taqaaniin waxaa waaye markii la inla challenge gareeyo. Makaama galaay because yaa kuu yeertay aday? Anaa lahaa waqtigaaga sugo.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Waqtigaaga sugo.
Maaga anaa iskale, walaala.
Naa malihid, naaya, us us, naaya, malihide, waa idab daran tahay. Faadimo.
Meesha inoo hagaajiya.
Iga bax, iga bax meesha, digir lagu karin maayo, digir ma ahay.
Cayd inta keliya oo taqaaniin waay. Aniga kuma caynayo adiga shakhsiyan, laakiin adiga qabiilaad ku ordey, adiga qabiilaad ku ordey.
Qofka markaad siisay iyo qofka
Maya, dhegayso, shaloon dambe Hargeysa kama soconeedo. Digir haddaad sheegto waad iga badisaa.
Shaloon, shaloon, walaalo,
Mugdigaad ku cuntaa, ana iftiinkaan ku cunahay. Shut up, naya, edab malihide.
Shaloon, shaloon.
Haddaba aamusa, aamusa.
Naa edab malihid, naaya. Digir waad iga badisaa, mugdigaad ku cuntaa, laakiin aniga waxayga way caddahay sida dowladayda u caddahay, digirtaydana u caddahay.
Caadiga meesha maamulka inoo hagaajiya, cayda naga daaya.
Aamus naaya, edab ma qabtid, istoronso yahay.
Way dhaaftay. Naa walaal, halkan dee digirtii laguma hadal hayo, dawladuhu wax isku hayaan.
Naa waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, digirta waa iga badsataa, digirta waa iga badsataa, kow dheh.
Xishooda, aamusa.
Haddaad ismaqli weydaan, annagu dambe meesha maqaylaynu ka dhignaa. Sahray, waad soo laaban kartaa, laakiin waxaad ku khasban tahay inaad doodda hadalka dadka ka dhegaysato. Wax kale ma laha. Adiga laftarkaagu Hodanay, marka iyaduna hadalkii kusii dhegtay, dee inaad uga hadhaabay lahayd. Iminka hadalka adaan ku siiyey, ku soco saareedna isoo laabo.
Haye, de waad mahadsantahay, shukran.
Haddii kale si aan idin kala
Because maaga waad ii yeedho, de wax maaga anaa watay, de way ugu dhex weeratay inantu aad iyo aad. Horta eedda waxay tuka wuu yimi, waanu tegey, ma garat? Tuka teg, waanu yimi, waa wax alla wuxuu ka tegey ma jiro. Halkaa wuxuu isla soo taagay reer Sheekh Saxaaqow, reer hebeelow, wax alla wuxuu toor lagu yidhi, xataa iyagoo saa u taagtaagan ayay u caddeeyey inay beesha dhaxatay waxa la doonaya aansan iyaga la doonay, laakiin madax gadasho maanta laga soo dhigto, dhifi siyaasadeed laga soo dhex raadiyey. Intaasoo keliya kugu filan. Gacani keligeed isuma sacabisa buu ku yidhi. Ereyada uu kaaga tegey inaadeer macaan, bal hadda xisaab iyo maskaxdaada baandhe inaadeer macaan, haddaad af Soomaaliga garanaysa weeyaan dee. Gacani keligeed isuma sacabiso, gacan keliya oo sacabtunta miyaan aragnay ilaa ta kale loo geeyo? Yacni dal ma haysataan, dal idinku filan ma haysataan, wax alla waxa haysataan ma jiro. Waa Lascaanoodoo keliya haysataan, wax kusoo tarsada ayay ahayd. Dadkaasi hadday idin soo raacayaan, soo tuugtuuga. Miyaa soo tuugaya dee? Waayo banqayaabe, waayo qofka banqayaaba raacaya soo tuugaya.
Nin waliba ka dhul badan oo ka qurux badan oo bad ka hayste oo berri ka hayste oo ka dhul badan. Dabeedna majority-ga dadka soo raaca mise minority-ga dadka soo raaca? Minority dee halkaasuu taagnaanaya, waa ban qiyaamay weligii iyo daayinkii. Wax alle wuxuu leeyahay afarta dhan ba uu ka soo xidhan yahay. Okay, intaasaana kugu filan oo eriyadu kaaga tegay maanta halhaystee lagugu meyd garaacaya waxa weeyaan gacani keligeed suma sacabiso. Okay, halkaasay ku joogtaa inantan baa dadna waxay la tahay siyaasad. Siyaasadda maxay sharday inaad macaan caqli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay experience bay u baahan tahay. Iskama baahna un dee siyaasad waa geesi waa ker. Geesi muxuu ku yahay? Dee geesi waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa xukuma, waa ninka adduunka la googoosta ee cadkiisa ka soo dhacsada.
Faadumo, ayadana inaa ila tuurtay ahayd yaa cadaalad samey.
Ninka xoolihiisa ku baada. Ninka xoolihiisa ku baada ma aha.
Cadaalad samey, Faadumo. Ayadana inaad tuurtay ahayd, ani hadda ay tuurtay.
Hooyo, Faadumo, Eedda, maxaa qaldan dee?
Waayaa u kaadi, waxba ma qaldanay. Sahra inoo soo noqotay, Sahra ii joog. Labadiinuba raalli noqda halkaa waxa ku
Eedda dee anaa wata hadalkaan dhamaystir dee, please.
Hal mar sii bal aniga baa
May u kaadiya de, Xasan Darwiish baa meesha ku raaga, ka sug hadalka. Ilaan laba ha isu muuqanina idinku. Xasanoo soo dhawow.
Haa, horta waa sax Faadumoy, dooda inoo soo celiya. Doodu meel wanaagsan bay ku socotay, isqabsiga inaga daaya. Waxaynu ka hadlayno waa fekerun, halkanna waa ka dhex hadlaynaayo dee dad isla jooga ma nihin. Marka intaa laga yimaado, horta dee madaxweynuhu waa yimi Laascaanood, waana soo booqday, waana deegaankiisii uu ka talinayey oo u dhaartay oo maaragtay uu xukumay. Ayada horta wax la dhibsado iyo wax maaragtay laga buuqo anigu ma qabo ra'yigaas. Hase ahaatee khudbadaha madaxweynuhu uu jeediyey dee nin waliba sibuu u fahmay. Nin wuxuu u fahmay in reer Somaliland keliya la rabo. Nin wuxuu u fahmay in maaragtay reer keliya aysan dowlad noqon karine ay dadkooda ka mid noqdaan. Marka dee nin waliba jacaylkiisa kolley aniga kolley anigu sidaan u fahmay, waxaan u fahmay in maaragtay reer keliya hadda ay ka maqan yihiin midnimada Soomaaliya oo Somaliland sheegtay oo gobolladii waqooyi madaxa ku qaatay. Marka war idinku keliya ha isu sacabinine, kaalaya macnaha ummaddiina ka mid noqda. Marka intaa laga yimaado, muudka gal qofkaas. Marka intaa laga yimaado, niman yahow, dad badan baa horta iga horreeyay oo hadlay. Waqooyi bari ama gobollada deegaamada aan ka soo jeedo, dadkaas way ismuujiyeen, maamul bay samaysteen, halkaasay istaageen, dowladda federaalkaanu annagu hoos tagnaa bay yidhaahdeen. Dee taasna cid u diidi kartaa ma jirto, waana waxay xaq u leeyihiin. Soomaaliyana qofku hadduu halkaa istaago, hees baa hore reer Somaliland u qaadeen oo waxay yidhaahdeen, inkastoo heestaas hadda ay annaga noo shidan tahayba, heesay hore u qaadeen baa waxay ahayd "Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?" Dee hadda maanta annagu maanta haddaanu tashanno halkaa istaagnay, dee waxna loo daba socdo anu maba garanayaba. Dadka reer Puntland iyo dad reer Somaliland oo waxaan arkayaa leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Salaan.
May, qodobkaasaa raacinaya. May, hal qodob halka, hal minute, hal minute, hal minute, qodobkaasaa idinkaga tegaya. Marka waxaan usoo laabanayaa yarbaa Daa'uud baa hadaaye wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma shaluu waalnaa mise maantuu waalan yahay? Shalayna saasuu lahaa, maantana saasuu leeyahay. Aragtida noocaasa dad badan baa qaba, laakiin waxaa ka sii daran ninka shalayto Xasan Sheekh Maxamuud keenay ee 30-ka malyan ku bixiyey, maantana ka qaylinaya eele waa waray iyo Xasan baa halkan taagan iyo waxbuu nagu sameeyey, wuuna burburinayaa. Marka waa yahay, miyaana adiga su-aashaasi kugu soo noqonayn? Ma adigaa waalnaa shalay markaa soo celinaysay mise adigaa maanta waalan? Keebaa adigu waalantahay, keese miyir qabtaa? Aday doodaasi kugu soo laabanaysaana ku dhex taallaa.
Waaye, markaa ma waxaad la hadlaysaa Libaax mise Daacad?
Maya, Libaaxu waa nin reer waqooyi bari, waa nin caraysan weeye.
Labada kee yidhi?
Libaaxu jawaab male, waa nin caraysan, waa nin reer waqooyi bari, asagoo lama hadlin. Daa'uud baan la hadlaya anigu.
Horta Faadumoy, aan ku jawaab marka. Faadumoy, horta Soomaalida waxba isku khaldaan, waxba isku khaldaan Soomaalidu. Horta Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud uma kaambeyn garayn. Xasan Sheekh Maxamuudna bahalku ma Siciid Cabdulaahi Deni musharax buu ahaa, asagu xilkiisa iyo kursigiisa raadsaday. Dadku waxaa fiican baasha say tahay in loo dhigo. Siciid Cabdulaahi Deni nin Xasan u kaambeyn gareeye ma ahayn, nin Xasan meesha u tegayna ma ahayn. Nin wuxuu ahaa asagu musharaxiintii Soomaaliya ka mid ahaa, wareeggii koowaadna codka hogaaminaya buu ahaa. Siciid markuu haray codka jeebka ma gashanayee, Labada ninoo soo haray kuwa dambiduu siin lahaa, waa sax.
Waaye, aad baad
Haddii Xasan aan dhameyn, Fadma dhameeyo, hadduu shalay Xasan codka siiyeyna ceeb maaha, oo qofka bini aadanka wixii sharciyan haddaa isku qabataan, shalay baan kula kaambeyn, shalay baan codkayga ku siiyey markaan haray, dee waxaa ka weyn war sharciyaddii dalku ku heshiiyey haddaad gees marto oo aad tidhaahdo sharci jeebkeen kala soo baxaya, dee ummaddu way kaa hor imaanaysaa, waa ku dilaysaa, ceebna maaha. Laakiin adigaa waxaa tidhi dadkayga hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Maxkamad u fiirso. Waayahay, dadka reer Sanaagee tashado ayagu 1998 Puntland galay, waxa u daba socotaa maxay tahay? Ilaa adaa dadka daba socdee, adigu waa tagtay, cidna kuma daba socoto. Waxaad adigu yeeshay see nin kale orsa ma yeeli kartid.
Waa aad baad u mahadsantahay. Ii joog halkaa. Salaan iyo soo dhoweyn ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa Sohayla. Sohayla, may maqlaysaa?
Ayada waa ku maqlaya.
Waayahay, soo dhowow. Saddex su'aalood baa meeshan yaalla. Madaxweyne Xasan kii Soomaaliya wuxuu yimid Laascaanood oo uu garanayo inay Somaliland uun dhexdeedu ay dagaalantay oo hadda maamul ka jiro. Waa kow, haba yimaadee oo ra'iisul wasaare Xamse hore u yimid, ilaan kama duwanee, muxuu oga tegay dadkii Somaliland? Muxuu ku yeelay maxaabiistii labada dhinac? Koob ma ku qaado maanta oday Soomaaliyeed oo labadii dhinac maxaabiistii u kala qaaday ma yahay? Ku soco Suhayla, saddexdaa ha ka gudbi.
Eedo, markaan reer Soolahay oo aan degmo Laascaanood iyo Taleex kasoo jeedoon reer Soolahay, wuxuu nooga tegay haba yaraatee ma jirto. Reer Sool way badan yihiin oo qoloba meel bay hadday, anigu qolada reer Somaliland baan ahay. Wuxuu nooga tegayna eedda ma jirto. Wuxuu nooga tegay caruurtii Hargeysa lagu soo ilbixiyo TikTok ahaa inuu soo xambaaray, ay suurad u soo geliyey, halkaa ka gurayeen baastaradaha. Number one. Number two, wuxuu nooga tegay reerkii sharafta lahaa ee Puntland iyo dowladdii aanu ka tirsanayn ee Somaliland inuu nagu diro. Number three, baroor buu nooga tegay oo wuxuu yidhi maxay ahayd toy far in markii u dambeysay far keliyii foor ma dhaqdo oo ininka waa inaad dad keensataan. Saddexdaasunbuu nooga tegay haddaad su-aasha i weydiisid. Anaana reer Sool ah, stiilna waxaan aaminsanay inaan Somaliland ka tirsana.
Waayahay, aad iyo aad.
Maamulkii dhinacaa naga xigay aanu u baxsanaynay ee caanuhu nooga soo gelayeenna wuu naga xidhay, meelaanu aadna garan mayno.
Waaye.
Faaduma, gabadhaas waa gabar reer Sheekh Saxaaqa, Faaduma.
Joog, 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 may, may.
Maaha reer Sool.
May, u kaadi dee, u kaadi, u kaadi.
Qofku hadduu kaa fikir duwada reer Sheekh Isxaaq buu noqonaya markaa.
Ma ihi, waryaa, reer Sheekh Isxaaq, naag reer Soola baan ahay.
Na aamusa. Waxaan idin idhi qofowna qofka kale hadalkaa ka dhexgelin. Waxaa joogta gabadh Sahra la yidhaa. Xasan inuu saytuun siday, inuu basal sidayna iyana ka jawaabaysa. Naa wuxuu lagu yidhi Xasan halkaa wuxuu kaga tegay dadkii darisku nagu diro. Inantaas Suhayla waa reesool ka garatay. Wuxuu nagu diray xitaa marta TikTok buu noo soo kiraystayoo uu halkaa naga caayayay. Maxaad Sahray kaga jawaabaysaa labadaa erey?
Ha soo boodinina marka maaragtay aan ka jawaabe. Gabadha waxaan aaminsanahay inaysanba meeshaas ka imaanin oy kaar maaragtay fake ah ama aan sax ahayn ee xoqaneedo. Marka qof caadi ah ii keen, markaasaan u jawaabaa, adigoo mahadsan.
Waaye, waad mahadsan tahay. Libaax shaagle laga baqay. Shaagle laga baqay.
Maxaa keenay inaan aanan ahayn?
Faaduma, daqiiqad sii ama 30 second sii.
Wallahi shaagla laga baqay weeyaan, ilaa
Daqiiqad haafkeed.
Laga baqay, shaagle laga baqay.
Dee maba garanayso meeshan ay Faaduma ay ku qarqarayso, garanba mayso.
Faaduma, daqiiqad.
Shalay bay maqashay, TikTok bay ka maqashay. Na waanu u dhalanay oo waanu intaasaanu kusoo leekaan oo gidaar gidaar baanu u tirinaynaa. Hana dhihin ma tiidi reer Sool.
Faaduma, daqiiqad sii, hal daqiiqo, hal daqiiqo sii, Faaduma, hal daqiiqo.
Waayahay. Waad arkaysaa Suhayla wataa ku tiri rabshad buu nooga tago saa halkaa aad degantay iyana kaala kugula abtirsataa. Waayahay.
Waay.
Wax ka duwaneed adigu iyo faankaad noo waday muxuu ahaa? Amow bal soo koob.
Hadda Faaduma, dadku waa naga reer magaalsan yihiin nimankaa reer Sheekh. Hadda gabadhan iska dhigaysa reer Sool, lahjadeeda iyo waa loo jeedaa, sideedaba waa loo jeedaa. Iyo Somaliland baanu ka tirsanayn ra'yigii qof reer Laascaanooda oo ku dhahaya Somaliland baanu ka tirsanahay maba jiraba.
Maba jiraba. Hadduu ku yidhaahdo mid ku dhahayaa waa mid
Gabadha ha ku mashquuline, gabadha ha ku mashquuline.
Waan wataa, iga dhexgelina.
Faadumo, Faadumo, Hodan waa inay ay maaragtay ay aamustaa, haddii kale waa hadlaani.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Faadumo, aamus. Anigaba waa dhihi karaa Isaaqaan ahay, alaajada bisaha laygu Waa dhihi lahaa Isaaqaan ahay, Habar Jecelaan
Inaad laygu wallicin hadda.
Waayahay, ii kaadiya, aan ka jawaabay, ii kaadiya.
ahay, reer Daahiraan ahay, waa dhihi lahaa anigaba.
Naa Cambuloy, idhegayso.
Ii fahamtay? Amba waa sheegi karaa.
Ha nagu rawixin, annaga waanu ku dhaaranaynaa inaan
Suga, dee, anaa hadalka
Cambuulada waa iga badisiina, wada mugdigaa ku cuntiine.
Naa ka deg dadka.
Naa dhegayso.
Dugaag yaa
Mugdigaad ku cunteen.
Dee suga,
Mugdigaad ku cunteen.
Anigu maraya inaan reer Soomaaliya adigu maxaa
Cambuulada mugdigaad ku cuntiin.
Somaliland is haysta.